Haddaan ahay Geelle, haddii warkayga aad diidid, mooshinaa ku yaal. Xildhibaanadana way taageerayeen soomaan. Salaam Banka marka la weeraray, Xasan iyo Mahad Salaad ay weerareen, xildhibaano difaac ayaa jira. Alloore marka mooshin lagu cabsigelinaya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah haddii aniga Geelaha ay soo raaci weydid iska jir. Aadan Madoobana sababta buqcad looga siiya Jabuuti waxaa weeye mooshinkaasi hadhowdii ha difaacin Xasan, haddii aan mooshin ku qaadno albaabka macni ka leexo. Macnuhu waa sidaas. Waxaa imaan doonta saacadaha soo socda Villa Soomaaliya xaaska Ismaaciil Cumar Geelle uu qabo oo la yidhahdo Qatraxayd, oo iyadu ah madaxweynaha rasmiga ee Jabuuti iyo Soomaaliya iyo kan Hargeysa. Way soo socotaa iyaduna. Waay, qodobkaasi waa fahamtay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego ninkii Saadaq John la dhahayay iyo istaafka Aadan Madoobe gorodday isgeliyeen. Sabab, Villa Soomaaliya labay u qaybsan tahay. Qaybna macnihii waxay u xidhan tahay Xasan Sheekh Maxamuud, qaybna waxay u xidhan tahay Aadan Madoobe Villa Hargeysa. Oo meesha waxaa kala bartay Abgaal iyo Raxweynaa kala baratay. Haddaan warka oo dhan aan kuusoo ururiyo, checkpointyaa u kala yaalla Villa Hargeysa. Aadan Madoobe qofuusan ogolayn ma galo, mukulaal madow lagama ahan. Marka Saadaq Johnkii wuxuu bilaabay every second, every hour Aadan Madoobuu la fadhiyaa, 5 daqiiqo walba wuu taagan yahay Aadan Madoobe. Marka wuxuu fiiri daduu kala shiri waayey. Awal Saadaq John macnihii Geele gabadhiisii ninka qaba Xasan Sheekh uu ku karnaa soomaan. Belgium hadduu aadaayo, hotel hadduu galaayo, dad hadduu la shiraayo, wuu daba taagnaa. Hadda marka sheekadii Aadan Madoobay usoo wareegatay baad moodaa. Xasan meel miyaa lagu hubsaday ma ogi. Every second Cabdicasiisuu rabaa inuu la shiro Xasan Sheekh Maxamuud, macnihi Aadan Madoobe, Saadaq John uu fadhiyaa. Wuxuu rabaa inuu guddi la shiro, Saadaq John uu fadhiyaa. Maba ka kacayaba. Ma qalabuu wataa, ma jaajuusa la yidhi? Way caddaa in jaajuus la yidhi. Markii dambe Aadan Madoobe wuxuu yidhi, "Niyow, ninkaan ani mar walba ag fadhiya yah iga buriyuu yidhi, yuusan iisoo gelin." Cabdicasiis markuu la kulmaayay hadda wuxuu damcay inuu soo galo Saadaq John, ma ogta? Aadan Madoobe marka niman Raxaweyna u jooga albaabka checkpointiga, "War ha iisoo dayninuu yidhi ninkaan." Mar dambe waa la celiyey. Hawaanba waan galayaa, qasabaan ku galayaa. Waryaa hoy, macnihi yaana ayka babojiine a la yidhi, wallahi babogaasa la yidhi, wallahi macnihi shaandhaa noqonaysaa ila waa ku dulduloolinayna wallahi haddaa iswaashid. Annaga waxaas ma qorno, ha iswaalwaalkaasi ma jirto. Noqo noqo. Way celiyeen. Horta Saadaq John iyo Aadan Madoobena macnihii halkaasay kala marayaan, halkaasi ayay kala marayaan. Sheekadoodu waa hadha hadha. Raxweyn way ku bujinaya haddii sheekada. Wallahi nimankaa toorey dad ku qalaan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu idiin sheegayay Etoobiya waa cadowgeenna labaad, Shabaab iyo Etoobiya waa cadowga koobaad, shacabka Soomaaliyeed oo la dagaalama, taaka dhulkeenna ka mid a kama tanaasulayno, baddeenna naa maa baa ayuu dhahay masaajidkii soomaan. Walaalayaal, hadda xaalka waran. Marka Xasan Sheekh wuxuu kuu sheegay safaaraddii Etoobiya ee ku tiilay Muqdisho, madaxtooyada Soomaaliya, inuu albaabada isugu dhiftay, safiirkana uu eriyey. Soo kuma sheegin? Safaaraddii maanta dibaa loo furay. Dadka ma la wadaageen Damuljadiid? Safaaradda madaxtooyada ku dhex taalla, anna madaxtooyada waa dhex joogaa, ma og tahay? Safaaraddii Etoobiya maantay albaabadaa loo ballaqay. Haahey, shaqadeeday bilaabatay, diblomaasiyiin cusubaa soo degtay, hawsha way socotaa. Maalmo ka hor ama toddobaadyo ka hor, shacabka Soomaaliyeedoo maxaa la idiin sheegay? Sheega dee in safiirka Etoobiya la eriyey, safaaraddii la xiray, waxaasaa lagu sheegay. Waayahay, shalay hadday saas dhahayeen oo idiin sheegeen, maantana maxay u sheegi la'yihiin safaaraddii in dib loo furay Damuljadiid? Maxay u sheegi la'yihiin? Waay, mid kaleaan kuu sheegay haddana. Ayaan dhoweyd waxay idiin sheegeen Damuljadiid in safiirka Soomaaliya u fadhiya Etoobiya Ay soo wateen Xamar ay keeneen. Haddana safiirkii Addis Ababuu ku noqday, shaqadiisuu wataa ninkii Soomaaliga ahaa ee Addis Ababa joogay oo laga soo kaxeeyey. Goormee la heshiiyey? Shacabka maxaa loo sheegay? Dagaalkii Etoobiya waa cadowgeeni, ha lala gala aaway? Etoobiyadaba ileen macnihii dhulkan Digil iyo Mirifle si loo qabsado ayuunbaa la doonayay in la yidhaahdo Etoobiyaan ha lala dagaalamo. Markii mikrofonada gabdhaha heesa ee fanaaniinta ah loo dhiibay ee ma arkaysa macnihii Guure iyo fallaarta ay dhahayeen waa dagaalamaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan ku dhahay waa beentooda. Etoobiyaan ciddii ugu horreysay ee soo kaxaysatay Soomaaliya ku dishay koonfurta Soomaaliya Hawiyay ahaayeen. Oromada iyagaa marka ka soo dejiyey, warshadii Xasayay dejiyeen, Daynuuna ay ku laayeen dadkii, ma arkaysa, dhallinyarada meesha joogay, Bakoolay ku laayeen, iyagaa dadka ku dilaayey. War heedhe, Etoobiyaan waa Kristan, waa inaan la jiha, waa beentoodaan ku dhahay. Itoobiyaanka iyagaa kaaga dhow, iyagaa saaxiib la ah, laakiin Itoobiyaankii wuu fahmay inay khayaano badan yihiin. Juquraafigay fiirsheen, Digil iyo Mirifle inay deris yihiin, dhibaata aan uga imaanaynin. Waxaa dhibka mar walba usoo raraa inay yihiin Hawiyay ogaadeenaan ku dhahay, oo argagixisada beeray oo burcadbadeedka beeray oo aan lala noolaan karin. Addis Ababa maanta markaad joogtid 2 milyan oo Soomaali baa ku nool, laakiin 2 milyan oo Etoobiyaana maanta, iyagoo 120 milyan ah Etoobiya, maanta Xamar nabad sida Soomaalida Addis Ababa nabad ay ugu nooshahay ay uga ganacsato dukaamo, Etoobiyaan maanta Xamar ma uga ganacsan karaa? No. Marka annagaa dad xuna marka runtaan u hadalno. Soomaalidu ma og tahay runta way ka warwareegataa. Fiiri, Etoobiya markaad Addis Ababa aad joogtid, xaafadaha waxaa weeye iyagoonan la ilaalinin, Soomaalida guryahay ka kiraystaan, dukaamay ka furtaan, booley ma arkayse, magaaladay maraan iyagoo xijaaban, iyagoo laafiyoonaya, macnihi way siday rabaan ay ugu nool yihiin, xilligay rabaan ay socdaan. Waayahay, 100,000 oo Etoobiyaan ah oo Xamar maanta nabad ugu nool ma jira oo xaafadaha, ma arkaysa, Daynila caadi iska degi kara, ma arkaysa, guryo kiraysan kara, oo ma arkaysa macnihii ee Daarusalaam degi kara, Wardhiigley degi kara, Xamarweyne degi kara? Annagu dadka inaan la noolaano oo nabad la macnihii aan nabad ku galno waan helnaa, laakiin annaga dadka inay macnihi dhulkan in la qaato kama wado, laakiin dadka inay dhulkan yimaadaan, guryo ka kiraystaan, ay ku noolaadaan, nabadgelyo ma siin karnaa? Maya. Marka annagaa daalimiin ah. Fiiri, Soomaaliga wuxuu rabaa America inuu ku nabad galo, Canada inuu ku nabad galo, Sweden inuu ku nabad galo, Australia inuu ku nabad galo, Norway inuu ku nabad galo, Switzerland inuu ku nabad galo, Denmark, Austria, Australia, meel walba inuu ku nabad galo wuu doonaya. Carabaha inuu ku nabad galo wuu doonaya. Afrika inuu ku nabad galo wuu doonaya. Dukaan uu furto, guri uu kiraysto, meel walba uu gacanta geliyo. Laakiin adiga qabsasho dhulka ma hadlaayo, macnihii shacab soo baxay magaaladaada inay guryo ka kiraystaan, macnihii waa cunaysaa, waa jarjaraysaa. Marka annagaa dad xuna. War adiga haddaa baxday oo Addis Ababa macnihii guryo aa kiraysatay oo aad macnihii biyo qabow aa ku cabaysid oo ku moollaysanaysid, maxaa qofka dariskaaga ah hadduu soo baxo Etoobiya, Itoobiyaanka macnihii waay Xamar uu guryo uga kiraysan laayahay? Muxuu ugu nabadgeli waayaa? Muslim baa sheeganaysaa, diinta Islaamka qofka way nabadgelisaa. Ani kama hadlaayo yacni ciidamo Etoobiyaana inay Soomaaliya joogaan, qiil ugama dhigaayo, laakiin waxaan ka wadaa maantay Soomaali intay joogtaa? South Africay joogaan, Sambiyay joogaan, Mosambigay joogaan, South Sudan ay joogaan, Sudan ay joogaan, Yemen ay joogaan, meel walba Soomaalidu waxay rabaan in ay macnihii guryo ku yeeshaan, degaan, ammaan galaan, ganacsi ay ka furtaan, shirkado. Laakiin adiga deriskaaga fiiri, 100 qoys oo Kenyaan ah guryo xor ah iyagoon la ilaalin Xamar ma ka kiraysan karaan? 100 qoys oo Etoobiyaana Xamar si xora guryo ugama kiraysan karaan iyagoo cashuur laga qaadayo sida adiga aad dhulalkooda aad ugu nooshahay oo kale? Kaama suurowdo. Xataa Jabuutiga soo Soomaali ma ahan. Canfarta Jabuutiyaanka ah iyo Ciisaha Xamar maantay guryo toos uma kiraysan karaan, ma nabadgelayaan, waa la dhacaya, waa la kufsanaya, waa la boobaya. Adigana waxaa rabtaa Muluxle iyo Obaq iyo Carta iyo Cali Sabiix iyo Jabuuti inaad nabad ugu noolaatid. Marka walaalayaal, markaan miisaan saarno, yaa khaldan, yaa dad xun? Marka annaga Soomaaliya gadaal aan isugu noqonno, ma annagaa khaldan mise dadkaasaa khaldan?
Waay annagu aan dadka ula nool nahay, annagana aanan la noolaan karin? Waay? Sabab maxaa guryaheena aan loo kiraysan karin? Maxaanna looga nabadgeli karin? Maxaan annaga u nabadgalnaa markaan dadka xataa bilaa sharci annagaan u tagnaa? Eritrea Soomaalida ku nool iyo muwaadinka Eritreyaanka waxaad moodaa Soomaaliga inuu xuquuq badan yahay. Waay qoysas Eritreyaana maanta Xamar hadday degaan guryo ma ka kiraysan karaan? Ma nabadgelayaan? Eritreyaanka xataa waa kuwii taageeray maxaakiimtii, ma ku nabadgelayaan? Marka walaalayaal, sadar cad waxaa weeye su-aal ka dhan dulmiga iyo qaladka. Waxaan rajaynayaa inaan annagu hooye aabba u nahay. Si kastoy ahaataba, maantay waxaan si fiican uga faalloon doonnaa, khubaro ayaan keeni doonnaa shilkii madaxweynihii dalka Iiraan. Warar fara badanaa ka soo baxay, koraan aadi doonnaa waxyar. Gobolka Banaadirna waa kusoo noqon doonnaa. Ma arkaysa siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuudna waa ku warwareegi doonaa, balse laakiin taasi ay noo dambayso. Taleefanadaan furi doonaa, mas-uuliyiin baan keeni doonaa hadday noo suura gasho. Macnihii meeshaasi wixii ka dhacay diyaaraddaasi madaxweynaha Iiraan saarnaa iyo sida macnihii la isu habeeyey, macnihii warar fara badan oo sirdoon ayaa soo baxaya, annagoo og in maxkamadda adduunka iyaduna ee dembiyada dagaalka ay raadinayso Netanyahu in ay soo xirto iyo madaxda, ma arkayse, Xamaas oy doonayaan inay soo xiraan. Laakiin Netanyahu wuxuu leeyahay annagu dalka keli ee dimuquraadiga ah ee Bariga Dhexe ku yaallaan nahay. Marka annagoo dimuquraadina lagu doortay, haddii argagixiso aan la dagaalamayno intaas oo sannadood, macnihii dadkii dimuquraadiga isku doortay in lasoo xiro, maxkamadda ay soo xirto, maxkamadda in ay isku meel ka dhigto argagixiso iyo, ma arkayse, dad dimuquraadi lagu doortay, dimuquraadiyadda adduunka hirgeliyey, Bariga Dhexe ka hirgeliyey, sax ma ahan. Wuxuu leeyahay Netanyahu, waxaa macnihii laysla meel dhigay bay la mid tahay. Wuxuu yidhi waa iyadoo la yidhi, buu yidhi, George Bush iyo Usama bin Laden labadaba waa dembiilayaal, maxkamad baa lasoo saarayaa iyadoo la leeyahay bay ka dhigan tahay, buu leeyahay. Macnihii George Bush oo dimuquraadi ah iyo Usama bin Laden oo argagixiso ah oo maxkamadda adduunka intay fadhiisatay ay dhahday oo kale waayuu leeyahay, Usama bin Laden ha la soo qabto, George Bushna ha la soo qabto, labadaba waa dembiilayaal. Maxkamadda iyadoo sidaasi ay leedahay ayay ka dhigan tahay Netanyahu iyo madaxda Xamaas ha la soo xirxiro, macnaheedu waa sidaas oo kale ayuu leeyahay Netanyahu. Netanyahu marka isaguna sidaasuu ku doodaya. Wuxuu leeyahay hadda waa yahay Usama bin Laden maxaa loo weeraray, Bushna macnihii loo soo qaban waayey? Haddii Netanyahu la leeyahay madaxda Israa'iil ha lasoo qabto, wuxuu leeyahay annagu dimuquraadiyad baana lagu doortay, waxaan nahay dad dimuquraadiyad lagu doortay, dad, ma arkayse, macnihii dictator aan ahayn. Annagu waana la dhibaateeyey ilaa iyo, ma arkayse, intaas oo sannadood, waxaana dhibaataynaya argagixiso ah Xamaas ah. Meeshii la rabay in lagu taageero tirtiridda Xamaas, meeshii la rabay in lagu taageero, wuxuu leeyahay yacni in maanta maxkamadda taasi sharaf daray ku tahay dimuquraadiyadduu leeyahay in Netanyahu iyo macnaha lasoo xidho. Laakiin marka aan macnihi hadalkiisi naqdin aan ku samayno, dee Netanyahu argagixiso lama dagaalamaayo. Wuxuusan ula dagaalamaynin caruurtu maxay galabsadeen oo cisbitaallada maxay galabsadeen? Geneva Convention wuxuu qorayaa, macnihi qaanuunka dagaalka marka la dejinayay, in maatida la nabadgeliyo, xitaa maxaabiista sharci loo sameeyey dadka dagaalka ku jira haddii la qabto, macnihi inaan la iska tooganin oo xaqooda la marsiiyo. Marka laakiin dowladda Israa'iil Netanyahu uu hogaaminayo caruur bay laysay, 100,000 bay ku dhow yihiin dadka ay laayeen. Hadda waxay laayeen, ma arkaysa, macnihi haween bay laayeen, waxay laayeen shacab aan hubaysnayn oo rag iyo dumar isugu jira, waxay dumiyeen masaajido, waxay dumiyeen kiniisad, waxay dumiyeen xaruntii Qaramada Midoobay iyo qaxootigii bay duqeeyeen. Daaro nabad loo degan yahay oo dad dagaalamaa aan ku jirin ayay bad, cir iyo dhul ay, ma arkaysa, madaafiic ay ku garaaceen. Marka qiil ma noqonaysaa Netanyahu inuu ku doodo uu yidhaahdo Waxaan la dagaalamayaa argagixiso. What did children and women, civilian, innocent, maxay sameeyeen caruur? Waa midda ay ka kaceen marka reer galbeedka jaamacadahooda oo ay ka kaceen, ma arkaysa, macnihii Ingiriiska shacabka ku nool meel walba, macnihii kacdoonka dhacay gaali Islaam. Waxaa weeye, war dadkan maxay galabsadeen? Maxay sameeyeen shacabkan la bamgaraynaayo? Why? Waaye cunadiyaa laga gooyey, korontadiyaa laga gooyey, biyiyaa laga gooyey. Macnihii genocide ma ahan miyaa taasi? Macnihii yani collective punishment ayuu dhahaa. Haddii, ma arkaysa, macnihii laba qof oo argagixisaha xataa ka soo qaad ay ku dhex jiraan 100 qof, boqolkoo dhan ma la dilaya? Collective punishment yaa lahaa taasi, and that doesn't function, mana shaqaynayso taasi. Marka Netanyahu macnihii wuxuu iska indhatirayaa caruurihii iyo dumarkii iyo shacabkii la laayay iyo goobihii, ma arkaysa, macnihii haddii dagaal uu jiro aan ahayn in la taabto oo laga wareegto oo dembi dagaal lagu mutaysan lahaa ayuu galay. Marka xeer beegtidu waxay dhaheen, annagu waxaan aragnay caruur la laayay, annagu macnihi eye witness dadaan dirnay, baaritaanaan samaynay, meeshaasi genocide ayaa ka dhacay bay leeyihin maxkamadda adduunka. Haddaba ma arkayse, iyagu ma dhihin Israa'iil keliya dembiilayaal ah. Marka Xamaasna waxay dhaheen madaxdoodu ha lasoo qabto, madaxda dowladda Israa'iilna ha lasoo qabqabto. Horta ma arkayse, macnihi Netanyahu isagana sidaasuu isu difaacayaa, xaaladdana meeshu, ma arkayse, way adag tahay. Marka insha Allahu tacaala haddii aan heli karno qabiir baan keenaynaa biidni Illaahi baari quseeya arrinkan inaan, ma arkayse, macnihii Iiraan waraha ka jira. Iiraan sida aa moodid ma ahan, sheekadeedu way adag tahay. Ma arkayse, Cornele, waa nala joogtaa soomaan?
Haa, waa ila jooga, haa.
Cornele, madaxweynaha dalka Iiraan Ra'iisi diyaarad ayaa la saaray, isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda. Dadka Soomaaliyeed in badan wax kama oga. Diyaaradda way la dhacdaa la yidhi. Diyaaraddaasi ee dhacday ma isbay ahayd mise meeshaasi shirqool baa ku jiray?
Horta adiga iyo waxa kula jooga waa idin salaamay. Marka haddii aan usoo noqdo arrinka diyaaraddaas, si fiican mali maqla horta?
Waxyaro codkaaga u dhowow telefoonka, ku soco.
Hay. Marka diyaaradda horta sideeda saddex diyaaraday ahayn, hal ma ahayn. Meeshan waxaa saarnaa saddex qof oo madaxa. Waa isaga madaxweynaha, waa ninka labaad oo wasiirka arrimaha dibadda Cabdillahyaan, waa ninka saddexaad oo ninka ku xiga baarlamaanka. Marka saddex diyaarad inay kala raacaan ayay ahayd haddii wax dhacayaan, yani wax kastaa laga xisaabtamo, sooma? Laakiin nasiib xumo waxaa jirta inay dhacday in saddexdiiba hal meel la saaray. Diyaaraddana horta sideeda waxay leedahay laba marwaxad. Marwaxadda kor waxay qaabilsan tahay